Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa mar kaleoo xiiso badan iyo sheekadii xiisaha laheyd, Dhoof iyo Dhaxal Cashaq. Sheekada ayaa waxay maraysaa meelo xasaasi ah. Waxaad soo dhegaysateen qaybtii afraad oo inoo maraysay Ladan oo Liibaan u sheegtay qorshihii ay isla soo gaareen iyada iyo waalidkeedii oo ahaa in maalin qada sharaf ah gurigoodii uu ku yeesho. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybtii shanaad. Sida tan ayayna ku bilaabmaysaa. Inkastoo in cabbaar ah uu ka maagay oo ay ku adkeed, haddana si dabacsanaan ah ayuu kaga yeelay oo wuxuu is yidhi bal eeg wixii ka soo baxa. Wuxuuna oggolaaday inuu gurigoodii maalin qadaha uu ku yeesho, taasoo farxad iyo reerayn ay ka qaaday Ladan, iyadoo ay ula mid ahayd qof adduunyada isagoo jooga loogu bishaareeyey janno. Markii ay soo dhowaatay maalintii la ballamay ee Liibaan qada sharafta loogu samaynayay guriga reer Ojama, ayaa waxaa sii tashaday Weris iyo saygeedii Jaama oo ka falanqooday sidii ay wiilka ay gabadhoodii jeclaatay ka yeeli lahaayeen xaalkiisii. Marka hore aan ku shukaamino inuu gabadheeni jacayl wadaag la noqdo, marka ay ku najaxdo jacaylku ay ku miirsato, kadib aan farsamo kale oo aan ku kala geynayno adeegsanno, ayuu la soo booday oday Jaamac oo mar kasta diidanaa in gabadhiisi mustaqbal wadaag la noqoto wiilka faqriga ah oo ceeb iyo sumcad xumo ay u soo hooyato. Waa sax, balse qorshaha koowaad aan marka hore fulinno oo wiilka aan dabacsanaan u muujinno, oo isaga qudhiisi markuu ogaado in aan jacayl u wada qabno oo gabadha iyo waalidkeedii wada daraynayaan uu isa soo daadiyo, kadibna qorshihii aan u degnay ka samaysanno, ayay tiri Weris. Markii la gaaray maalintii ballanta, Ladan waxay Liibaan ku wargelisay inay rabto waalidkeedii iyo isaga inay isbarto, sidaasna ay soo dalbadeen. Isagana intuu geesnimo iska baaray ayuu ka oggolaaday, wuxuuna maalintaasi dhar tabalcaaraha uu ka soo qaatay wiil ay saaxiibo ahaayeen oo marmarkuu meelaha muhiimka ah aadayo dharka labiska uu ka soo qaadan jiray. Maalintaasna isagoo shaki iyo walaac nafsadeed qaba ayuu iska soo xaadiriyey gurigii Ladan oo loogu samaynayay qada sharaf la mid ah mid loo sameeyo dadka sharafta iyo qadarinta gaarka ah loo hayo. Raashiin kala noocnooc ah oo uusan weligiisu cunin oo xitaa ay ku jiraan qaar uusan noloshiisa dhaayo saarin ayaa miiska qadada loo soo saaray. Isagana inta karaankiisii ah si fiican ayuu u cunay raashiinkii lasoo hor qutumiyey, oo mid weliba waxoogaha ayuu ka dhadhamiyey si uu wax uga ogaado. Markii qadadii uu dhammaystay ayay Liibaan waxaa loo diyaariyey qubays. Wuxuu la yaabay sida loo soo dhaweeyey oo loo kolkoolinayo. Weji furnaan ayuu reerkii Ladan ka dareemay, siduu filanayay iyo fiigsanaantii ku jirtay way ka ba'day. Wuxuuna la dhacay qaabka xushmadda iyo qadariinta leh ee loo soo dhaweeyey. Markii casarkii la gaaray oo waxoogaha uu nastay ayaa waxaa qolkii fadhiga oo ay kula jirtay Ladan ugu soo galay odaygii iyo marwadiisii Weris oo iyaga qorshe gaar ah soo degay. Si diiran ayay u salaameen, kadibna qorshihii ay ugu socdeen u daahfureen. Waxaana hadalkii furay Ladan aabbaheed Jaamac oo ku yidhi, Liibaan wiilkaygii oo i dhegayso, gabadhan Ladan ah ayaan ubad oo dhan ka dhalnay, waa ilaa mahaddi, iyada ayaa inoo wiil iyo gabar ah, sida kuntii oo kale ayaan u dhowrnaa, ciddi yar oo xumaan ah inay gaarto uma oggolin, dunida inay ku ciishootana ma jeclin, wixii qadar rabbaani ahna waa iska gaarkeed, laakiin inta karaankeenni ah waan ku dadaalnaa. Marka sidaad adiguba og tahay, jecel ayay adigu kuu qaaday oo weliba la xanuunsan tahay, maalmana iskuulka uga maqneed. Marka wiilkaygiiyow, waxaan kugu yeernay in gabadheenni aad jacaylka ay kuu qabto la qaybsato, annagana aan kugu dhaqaalayno oo wiilkeennii oo kale aad noqoto. Haddii calaf aad isku yeelataanna, annaga oo waalidkeedii ah kafaalo qaadno nolosha mustaqbalkiina. Intuusan Liibaan jawaabin ayaa Ladan hooyadeedii hadalkii qaadatay oo iyana odaygeedii jidku uu qaaday mid la mid ah qaaday. Ladan ayaa iyadoo ku faraxsan tala soo jeedintaasi inta sare kacday aabbaheed iyo hooyadeedii shumis ku qarqisay. Saaxiibyaal, waxaa intaa ku eg qaybtii shanaad. Talow Liibaan ma ogolaan doonaa codsiga ay Ladan waalidkeedii ay u soo jeediyeen oo ah inuu la qaybsado jacaylka Ladan ay u qaaday? Qaybta lixaad ayaana ku ogaan doonaa, ha moogaanina. Si aad ula socotid qaybaha kale ee sheekada, sabscribe dheh YouTube channelkan, hoosna iigu soo qor sidaad u aragto sheekada iyo wixii lagu soo kordhin lahaa.